Idil aan ku dile, idil aan ku dile waa inaannu ku beddelnaa inoole aan ku nooleeye. Waxyaabahaannu dadkeennu isu dilayaan waxaa ugu badan, ugu badan, kow waa qab iyo kibir waaye, qab iyo kibir. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la odhan lahaa iyo wixii dardaaran ah iyo wixii xigmad ah intaba khiyaartii iyo mas-uuliyiintii iga horraysay baa yidhi. Waxaa la iigu yeedhay inaan shirkan soo xiro, laakiin intii la dhihi lahaa iyo muhiimaddii shirkaba waa laga hadlay. Ikhyaarey, qof kasta oo naga mid ah, ama mas-uul ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, ururada haweenka, ganacsatada, dhallinyarada, nabadoonnada, culummada, qof kasta waa muhiim. Arrinta nabadda ee gobolka Mudug dhammaantay waxaannu rabnaa inaannu isa kaashanno. Maalintii dhoweyto wasiirradayada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha ee labada dhinac markaannu tagnay ee meeshii lagu dagaalamayay, sida guddoomiye Faysalba uu sheegay, waxay nagu qaadatay 4 saac inaannu halkaa tagno. Dadka aan martida u ahayn oo na gudbinayey oo amarka aan ka sugaynay inaannu halkaas tagno waxay u badnaayeen dad nabadoonnaa. Micnihii nabadoonnadu waxay yidhaahdeen, "Haddaayeeto ciidan ma wadanno, na hoggaamiya, meesha taga, waa idin garab taaganna." Laakiin annagii ciidanka wadannay oo wasiirrada ahaa oo taliyaashii ciidamadu ay naga mid ahaayeen, waxaanna gudbinayey oo marti u ahayn oo noo dabqaadayay nabadoonnaday ahaayeen. Waxaad dareemaysaan marka nabadoonnadu nabadgelyada gobolka Mudug muhiim bay u yihiin. Nabadoonnadu iyo isimadu haddii ay damcaan gobolkan Mudug dadkiisa inay walaaleeyaan, inay nabad dhex keenaan, waa qayb muhiim ah oo bulshada ka mid ah wey. Marka waxaan rabnaa nabadgelyada gobolka Mudug dowladda iyo shacabka qaybihiisa kala duwan inaannu kulligaya u istaagno, qayb weynna ka qaadanno. Qof kastoo naga midana waa muhiim. Sidii ragga iga horreeyey ba ay yidhaahdeen, dadku waxay aad u maalgeliyaan oo lacag badan ku bixiyaan waa dagaalka iyo hub ha la gado iyo rasaasta. Laakiin waxaannu rabnaa taa inaan ku beddello, waa inaan nabadda maalgelinnaa oo wakhti u horraa oo dhaqaale ku bixinnaa. Middaas saasaan rabnaa inaan ku beddello. Isdilka dhaqanka noo noqday oo ah idil aan ku dile, idil aan ku dile, waa inaannu ku beddelnaa inoole aan ku nooleeye. Taas dambe baa horumarkeenna adduun iyo aakhiraba uu ku jiraa. Waxaad og tihiin Nebi Aadan labadiisii wiil markay isdileen, kii wax dilay walaalkii markuu dhintay ayuu ka shallaayay, laakiin markii hore wuxuu rabay inuu dilo. Ninka walaalkaa ah oo dariska aad tihiin oo aad gobol iyo magaalo ku wada nooshihiin wuxuu kuugu faa'iido badan yahay.
Markaad la saaxiibto, laakiin markaad la dagaasho, runtii faa'iido kuuma leh. Ayaantan dambe runtii dadka dagaalka hurinahaya, aad u abaabulaya, waxaa ugu badan dadka qurbaha jooga. Weliba waxyaabaha aad la yaabis waxaa ka mid ah, waan jeclaan lahaa gabdho badan oo guddoomiye Samsam oo kale ah in ay gabdhaheenna ku badan yihiin oo gabyaana ah, nabadgelyadana rabta, nolosha bini aadankana ka walwalaysa. Laakiin gabdho badanoo waxaa arkaysaa oo isku faanaya oo reer hebel baan dilay, xoog baan leenahay, reer hebel baan baabi'inay. Social mediaha meel walbay ku jirtaa. Gabdho keliya maaha, haddana waxaad arkaysaa rag badan oo bannaanka la imaanaya ayagoo qabiil ku faanaya: waa kaa xoog badnahay, waa idin dili karnaa, maxaadna moodeen? Ma garan karo cid fangaraysa, laakiin ama shayddaan baa ku adeeganaya ama intaasayba dad moodeen oo dan moodeen. Haddii qabiil qabiil baabi'iyo, kulli uu dilaba, uu ka xoog bataba, sida wiilasha Nebi Aadan bay markay dilaan u shallaynayaan, soo maha? Maxay faa'iidayaan? Bini aadamku wuxuu ku faa'iido badan yahay waa walaalnimada, waa wax wada qabsiga, waa cafinta, waa horumarka. Qof kastoo naga dhimida intuu raba ha noolaado, marka ugu dambaysa waa dhimanayaa, Ilaahayna waa weydiinayaa wuxuu soo sameeyey. Khiyaaray, waxaan rabnaa gobolkan Mudug dadkiisa waxaa lagu tilmaamaa dad firfircoon, dad wax qaban kara. Marka dadkan gobolka Mudug dad firfircoon baa lagu sheegaa oo geesiyaala oo caqli badan, laakiin caqligeennu ma aha inuu noo sheego iyo kartideennu inaannu isdillo. Waxyaabahaannu dadkeennu isu dilayaan waxaa ugu badan, kow waa qab iyo kibir waaye. Qab iyo kibir. Ree hebel baan nahay, waa badan nahay, waxbaannu dili karnaa, dhagaahaysankaa idi goynaynaa. Adduunku xaggee bay ka jirtaa? Dad la baabi'in karaa ma jiraan. Annagu marka maalintii dhaweyto markaannu tagnay galbeedka, afar qodob baan wasiirrada walaalahayaa isku afgarannay. Afartaa qodob waxaannu rabnaa nabadoonnada, ganacsatada, ururada haweenka, dhallinyarada, kulli inaad nugu garab siisaan annagoo maamulladii ah. Kow, xabajoojinta waxaan rabnaa inaad nugu garab siisaan oo aannu halkaas ka hirgelinno xabadjoojin, dagaal dambe uusan ka dambayn. Kow, ciidan meesha inaan kala dhex dhignaan rabnaa oo inaad nugu garab siisaan. Labo, ciidamada haddaan kala durkin karna inaan kala durkinnaan rabnaa, waa inaad nugu garab siisaan. Saddex, qodobka afraad, guddiga aannu samaynay oo labada dhinac ah oo aan rabno inay degaankii ka wada hadlaan, inaad nagu garab siisaan baan rabnaa. Waa afartii qodob oo ugu horreeyey oo aannu go'aan ka gaarnay. Walaalayaalow, Soomaali haddaan nahay, dhulku waa naga badan yahay run ahaantii, dadkeennuna waa dad yar. Maantay inaan dhul isku dillo iyadoo Ilaahay dhul aad u badanna siiyey, runtii waa nasiib xumo. Marka salaaddii duhurkaa joogta, shirkan wuxuu ahaa dhiirigelin iyo inaannu nabadaynta aannu adkayno, walaalnimadii soo noqoto, wax wadaqabsigii soo noqdo. Gobolkan Mudug waxaan rabnaa gobollada kale ee Soomaaliya inuu tusaale u noqdo, sidii hadda raggii iga horreeyeyba sheegeen oo yidhaahdeen nabaddii Soomaaliya 93-dii gobolkan Mudug dadkii degganaa baa tusaale u noqday.
Waxaan rabnaa nabad.
Waxaan rabnaa waa nabad. Sheegay ama hana lagu jeclaada ama hana lagu nabcaada, waxaan nabad ahayn ka shaqayn mayno. Qabiil aan garab istaagaynana lama arko. Ninuuna hanagu xisaabtamin waxaan nabad ahayn, ninuuna hanoo bacdi. Munaasabadeenna maanta waxaa weeye in aynu ka hadalno arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Mudug oo dhinaca galbeedka iyo dhinaca barigaba. Waxaa inoo yimid wasiiro, waxaa inoo soo diray madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Galmudug. Waxa ay u yimaadeen gobolka iyo caqabadaha ka jira inay gacan ka siiyaan maamulada heer degmo iyo heer gobol, in ay qayb ka noqdaan, ayagu hoggaamiyaan, isku dubaridaan, isla markaana aan cid kale soo faragashan oo ayaga ay korjoogto ka ahaadaan, shirkana nagu hoggaamiyaan. Waan u mahad celinayaa 100%. Munaasabaddan aynu isugu midna waxay ka dhalatay shirarkii wadajirka ahaa oo labada maamul ay wadeen oo looga hadlahayay arrimaha nabadgelyada gobolka iyo sidii la isugu soo joojiidi lahaa. Markii magaalada ay yimaadeen wasiiradu, markiiba waxay noogu yimaadeen furinta dagaalka. Safkii horey nala fadhiisteen, labadii ciidan dhexdoodaan fadhiisannay. Baaqyadii ugu horreeyeyna halkaasaa laga soo jeediyey. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada iyo xildhibaanadaba, labada dhinacba, sidii geesinimada lahayd oo maalintii aan u jibaaxnay oo waxa weeye inaan isu tagno waxay nagu qaadatay 4 saacadood bay nagu qaadatay. 4 saacadood waxaa nagu qaadatay meeshaan isugu tegi lahayn. Waxa weeye waxaa nala socday odayaal iyo wasiirada iyo maamulada. Rag baa waxa weeye waxay u bareereen wasiirro ah in ay xabaddo dhacaysa qoriga afka ku dhagaan. Aad baan uga mahad celinayaa raggaas, meel gaaraan ka tilmaami doonaa. Wixii ka dambeeyeyna hoggaaminta shirka bay sidaa u wadeen. Waxaan ku harray meeshii wasiiradii kulligayo in Saaxa Qurun iyo meesha la yidhahdo Goldogob aan ku nagaano oo ku raagno oo ku daahno. Waxaa keentay in xabaddu si dambe aysan u dhicin, xabad joojin dhab ah, yacni qoys walba hoos loola fadhiisto, qof walba waxa uu aaminsanaa, hadday colaad ahayd iyo hadday aarsi ahayd iyo waxay ahaydba, in maaragtay meel la aamini karo qofka la geeyo. Waa uga mahad celinayaa. Innagu reer Muduga waynu isnaqaanaa, munaasabo badan baynu ka soo hadalnay, aynu soo joognay, laakiin shirku wakhtiguna waa gaaban yahay, waa la soo daahay. Hadalka haddii haatan aan galo oo siday wax ahaayeen aan galana, wakhti badan aan qaataa laga yaqaabaa. Marka waxaan u daynayaa wasiirada inoo yimid inay kelmadda dhahaan. Annaga reer Mudug ahaan waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa waa nabad. Colaadahan iyo shidooyinkan iyo dhibta abuurayana waxa weeye ashkhaas gaaraho siyaabo kala duwan u fakarayso, caqligooda uusan wanaagsanayn, oo in wax la dilo iyo in wax la qarribo ka shaqaynayo badan baa jira oo labada dhinacba ku wada jira. Waxaasi inay ciqaabo maraan iyo inay haddii waano maraan iyo siyaabo kale oo maarata in xal loo helaa la rabaa, gobolkii deganaansho loo helaa la rabaa. Waxyaabaha aan ku faanna waxaa ka mid ah, waxaan nahay dad badan baa degan Gaalkacyo, Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Magaala madaxda Soomaaliya inay noqotaan rabnaa. Laba dekedood baan halkaan ka samaysanaynaa. Haddana dhiiggii baa ina dhex qulqulayo, qof bini aadam waxba kama iibin karo. Dadka nabad baa laga gadaa. Nabad ba innaga reer Mudug haddaynaan gadi karin, horta ma laynoo imaan karaa? Waa maya. Meelaha inaan iska fiirinaan rabaa. Dhinaca bariga ayagana colaadaha ka jira soo cusboonaaday xilligii muddadii baa bacdal Ramadaan baa bacdal waxaa la ballansanaa xaj. Marka mid baa wuxuu is yidhi intaan xajka laysu imaan aad ka gaarsiisid oo maaragtay intaan shir ku dhicinin aad wax durugsatid. Waxa weeye mashaakilaadkaasi waa iska jiraan, insha Allahu xal baana loo helayaa. Waxaa la rabaa gobolkeena inaynu gacmaha isqabsanno, odayaal, dhallinyaro, culumo, ganacsato, dhammaan inaan gacmaha isqabsanno aan rabo. Wadajir baan idinkula ayaan idinkula dardaarmaynaa. Sida Cabdiraxmaan sheegayna.
Ama hana lagu jeclaado ama hana lagu nabcaado, waxaan nabad ahayn ka shaqayn mayno. Qabiil aan garab istaagaynana lama arko. Ninuuna hanagu xisaabtamin waxaan nabad ahayn, ninuuna hanoogu imaanin.